Soomaalida horaaba ka mahmaado, dhurwaa baa yidhi haddaan xoolo naageed garanaya waa isaga leexan lahaa buu yidhi baa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi naagta waa la guursadaa, afar shay baa loo guursadaa, laakiin hal mida unbaa waa la isku boorriyo wanaagsan. Fiir, limaalihaa, maal waa lagu raacaa naagaha, waa sida hadda u badanay. Naagta xoolo ma leedahay? Hadday xoolo leedaho biilba ayn kaa rabin, ka agdhowow. War biilka Ilaahay baa idin siinaye, wax makaarada xoolaheeda waxba kuu tari maayo. Soomaalida horaaba ka mahmaado, dhurwaa baa yidhi haddaan xoolo naageed garanaya waa isaga leexan lahaa buu yidhi baa. Xoolo naageed meel ku geyn maysa, hadday xoolo badan tahay kole aday biil kaa rabtahay, biilka aduu Ilaahay ku saaray, meel fiican fiirso. Marka maalka un in lagu raaca hadda u badan, hadday xoogaa dukaana leedahay ama ay dhoof ujeeddo unbaa laga daba ordi, waxba kuu tari maayo maalkeeda. Walijamaalihaa, quruxna waa lagu raacaa naagaha, qurux baa loo guursadaa. Qurux keliya oon laga hoosaynin wax ma tarayso. Naag qurux badan oo gurigeedaba maamuli karin oo araaja maxay ku tari? Ama si kaleba u dabeecad xun oo barakaley ah oo carab xun, waxba kuu tari mayso. Mid madow oo fool xun oo mutaadibaha ka fiican, waxba tari mayso. Walixasabihaa, meesha ay ka dhalatay, reerka ay ka dhalatayna waa lagu raacaa. Soo ina hebel ma aha, waa loo guursadaa. Walidiinihaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, diintana waa lagu raacaa naagaha, oo liajli diin inaad u doorato naag mutadayino oo rashiida ah weeye. Qur'aankii bay taqaanaa, diinkay wax ka taqaanaa, waa mutaadibo, si fiican baa loo idmiyey, oo qof mutadayina ah maxaa ka fiican? Fadfar bidaati diin buri nabigu, war ku liibaan. Marba haddaad guur u jeedo, midda ehlu diinkaa ku liibaan. Sifaad kalaba yeel ahaanin hadday rabto, marba hadday diin ku sifowdo, mutadayinada raac, dooro midaas, kuwa kale ka dooro. Taribad yadaaka in khaalafto, gacantaadu waa carro dhacday buri nabigu, waad faqiirtay, waad khasaartay. In khaalafta, haddaad khilaafto oo daatu diinkii intaad ka leexato mid kale aad doorato, taribad yadaak. Marka dhibka waxa keenaya waxa weeye waa guurka aan loo meeldayn.